Dabaq shan biyaano ka kooban oo ku yaala deegaanka Ruiru ee ismaamulka Kiambu ayaa dumay, waxayna tani imaaneysaa 4 maalin uun kadib markii uu dabaq kale ku dumay deegaanka Ruaka ee ismaamulka Kiambu. Ilaa iyo hadda wax ku dhintay lama soo warinin dabaqa ku dumay Ruiru, balse barasaabka Kiambu Kimani Wamatangi oo halkaasi tagay dhacdada kadib ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameyn doonaan sababta ka dambeysa inuu dabaqa dumo. Fiidnimadii Axadda, barasaabka Kiambu Kimani Wamatangi ayaa hogaamiyey howlgal lagu daadgureynayay dadka ku nool dabaqaasi kadib markii uu dildillaacay.
Ondoka. Hilo nyumba mnaona ni hatari kukua ndani, muondoke. Na mwenye ameondoka hatutaki kuona mkirudi ndani tena. Tutakataza kuingia ndani ya hiyo nyumba kwa dakika 45, hakuna mtu ataruhusiwa kuingia tena. We are going to cordon off the building in 45 minutes. Kwenye dakika 45.
Dhanka kale, gudoomiyaha ismaamulka Kiambu Joshua Nkanatha ayaa sheegay in mulkiilaha dhismaha Ruaka uu hadda ku xiran yahay saldhigga booliska ee Kiambu oo lagu sugayo in maxkamad la geeyo. Mulkiilaha dhismihii ku dumay deegaanka Ruaka ee ismaamulka Kiambu toddobaadkii hore ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport xilli uu doonayay inuu dalka ka dhoofo. Sida laga soo xigtay Nkanatha, mulkiilaha hantida oo ay weheliyaan daneeyayaasha kale oo ay ku jiraan mas'uuliyiinta deegaanka iyo injineerada ayaa laga yaabaa in lagu soo oogo inay markaasi sababeen dhimasho iyo burbur hanti dad kale. Barasaabka ismaamulka Kiambu Kimani Wamatangi ayaa goobta ku sugnaa kadib markii ay kordheen kiisaska dhismayaasha dumay. Kii ugu dambeeyay ayaa markaasi dumay 4tii subaxnimo ee Isniinta. Ilaa iyo 100 qof oo kireystayaal ahaa ayaana halkaasi laga saaray. Mr Nkanatha oo isagoo ah gudoomiyaha Kiambu ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda ay ku biireen maamulka countiga si ay u sameeyaan koox wakaalado kala duwan ah, kuwaasi oo ku wareegayo dhammaan countiga si ay u kormeeraan xaaladda dhismayaasha si looga hortago in xaaladaha kale ay markaasi dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu farta ku fiiqay hay'adaha garsoorka dalka oo uu sheegay inay sii daayaan eedeysanayaasha loo soo qabto arrimahan iyo wax la xiriira. Dhismahani ku dumay Ruiru ayaa markaasi la cambaareeyay, waxaana la sheegay inuu ammaan ahayn aanan lagu sii noolaan karin. Taasi ayaana sababtay in laga saaro dadkii halkaasi ku sugnaa. Tani ayaa waxa ay walaac ku abuureysaa badqabka Kenyaanka, iyadoo weli ay sii kordhayaan dhismayaasha ku dumaya, kuwaasi oo qaarkooda u badan kuwa ay dad ku nool yihiin iyo xarumo ganacsi.